Hore waxaan salaamaynaa idaacadda Daljir iyo inta ka shaqaysa, bahda saxaafadda iyo meelay saxaafadda joogta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka xiga, waxaanu halkan u nimi annagoo rag badana, iyadoo qiiro wadaniyeed iyo farxad inaga muuqato. Waxaanu u nimi baddii Soomaaliya lagu haystay oo gardarada loogu haystay, oo Ilaahay gacanteenna soo geliyey, oo aynu u garhellay, oo kibirkii iyo maaggii qoladeenna deriska Kenya inagu haystay uu naga haray, oo halkaa ay baddayadii noogu xalaalowday, awalba annagaa lahayne, oo tuunkii lalahaa Kenya wax kule uu naga haray. Marka hore Ilaahay baan ugu hamdinaqaynaa. Marka xigana ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba, dibad iyo gudo, baanu ugu hambalyeynaynaa. Waxaanu leenahay Soomaaliyay guul, Soomaaliyay midnimo, Soomaaliyay wadajir. Waxaanu maanta aragtaan inayna waxba kala ahayn, inaynu ul iyo diirkeed nahay, inaynu uur ka soo wada baxnay, inaynu dalka iyo dadka iyo adduunkao dhan wadaagno oo aynu waxba kala lahayn, inaynu irid keliya ka wada baxno. Arka in haddii nin Soomaaliya la maago layna wada maago, haddii layna ammaano layna wada ammaano, ayna waxba kala ahayn. Ogaada, baddeenii saaka innagaa le, gacantaynu ku haynaa. Awalba waa lahayn, waa layna ku maagaayey. Ilaahay xamdigii weeye. Wixii ka shaqeeyey oo isku taxallijiyey oo waddaniyiinta ahaana, Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa guul iyo abshir iyo sharaf iyo cisi inuu siiyo. Aakhirana jannaan ugu ducaynaynaa wixii ka shaqeeyey oo nooga maansuulahay, nagu hogaaminayey. Adduunkana Ilaahay faqri iyo cadaab ma tuso. Wixii baddeenna la dagaalamayey oo rabay inay cid kale siiyaan oo ina ka soo horjeeday oo mucaaradka ina ku ahaana, Ilaahay waxaanu leenahay Allaha soo hanuuniyo wixii hanuun Ilaahay u qoray. Wixii aan hanuun Ilaah u qorinna Allah ina ka qabtaanu leenahay, Allah ina ka qabtaanu leenahay. Waxaanu leenahay mid mucaarad sheeganaya iyo mid mucaarad sheeganaya, saaka waa inaad far noqotaan, waa inaad isku duubnaataan.
Baddeenii aynu ku guulaysan, awalna innagaa lahayn, waa laynagu maagay. Intii ka soo shaqaysay dowladda dhexe oo federaalka, maamulada hadday jirto cid kala shaqaysay waaba ku jirtaaye, inta dibadda joogta, intii ka ahayd wakiilka inooga ahayd, intii dacwaddaa wax ka waday, waa salaamaynaa mar labaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Awguuliyo aanu leenahay, awguuliyo, awguuliyo, awguuliyo. Waa u hambalyaynaynaa intii ka soo shaqaysay. Allaha garab galo, Ilaah waa la garab galay. Annagu ducadaanu ku filayn, waayeel baanu nahay, waa soo ducaynaynay, Ilaah waa noo aqbalay. Intaa waxaan ku darayaa, Soomaaliya dal ma kala leh, bad ma kala leh, hawo ma kala leh. Waa geel yar oo dhowr baarqba ku qooqan tahay baynu ka dhigannahay. Waxaan leenahay Soomaaliya midnimay wax ku tahay, isu tanaasul bay wax ku tahay, wax wada qabsashay wax ku tahay. Hadday googodo cid gaar isu kafayn kartaa ma jirto.
Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, mahad Ilaah bay u sugnaatay. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa Allihii khaaliq ahaa ee na abuurtay, ee Muslim naga dhigay, Soomaali naga dhigay, Geeska Afrika meeshii u khayr badanna dejiyey. Mahad ka bacdi, waxaan u hambalyaynayaa Soomaali weyn. Waxaana leeyahay Soomaaliyay, midnima wax lagu yahay. Wuxuu yihi talaa meel lagu maraa, tashaa hawl lagu qabtaa, tilmaan waa lagu socdaa, tikaab waa la akhriyaa, xaq baa tiir laga dhigtaa, tawxiidkaa lagu dhintaa. Weli ma aynu hayno tafaraaruq khayruu keenay, laakiin midnima waxay keentay, nabigeenni baa inoo sheegay, Qur-aankay ku taallaa, xadiistaay ku taallaa, midnimaa layna faray. Soomaaliyay, magaciinnu waa Soomaali. Waxaad lambaro kala dheh leedihiin waa idiin doqoniino. Abtirsiyuhu waa wax laysku aqoonsado, laakiin maaha wax laysku dilo ama laysku dhaco ama laysku tarxiilo. Waxyaalo badan oo qalbigu diidan yahay baanu aragnaa oo dalka Soomaaliya ka socda. Waxaan u hambalyaynaynaa badda Soomaaliya ee Kenya ku gardarootay, dadkii ka soo shaqeeyey ilaa awal ilaa aakhir, maamulkii hore oo Xasan Shiikh iyo baarlamaankiisii ilaa midka hadda jooga oo naf iyo maal u huray. Hambalyaan leenahay, hambalyaan leenahay, hambalyaan leenahay. Allah idin barakeeyo. Taariikhduna iyadaa isqodha, ninbana meel buu ka gelayaa. Waxaan leeyahay la isxastin, ha la midoobo. Wuxuu geedkeeru ima goysayna gabalkay baa kugu jira. Waxaan aaminsanahay 12-ka la sheegayo inaan cid layna ka qaadeen haddayna innaga barbariiqan.
Ama warar hore ina ka tegin ama saxiixa ina ka tegin. Taariikhda niba meel buu ka galay, nin walbana Soomaali way ogtahay meeshuu kaga jiro. Hambalyaan leenahay, hambalyo, hambalyo. Haddaynu midowno wax walba waa guul. Allah idin barakeeyo, gacmaha isqabsada, iscafiya, mucaarad iyo mu'ayid ma leh, Soomaali waa hal mid. Allah idin karaameeyo. Talagelyo waxaanu leenahay midda hadda doorashada aana tolow ha loo midoobo, war ha loo midoobo, oo meeshii culays ka jiro ha laysugu tago, oo tafaraaruqa ha layska daayo, oo lugta laysqabanaya ha layska daayo, gacanta ha laysqabto. Talagelya intaasaanu ku bixinaynaa. Aada iyo aadna waxaan ugu hambalyaynayaa idaacadda aanu hadda joogno oo Daljir oo u shaqaynaysa tabarucaadka noogu yeedha aan ugu nimi, una shaqaynaysa ummadda Soomaaliyeed. Allaha karaameeyaan iyadana.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.